Waxaan ku dhashay magaalada Benderbeyla. Waxaan ku barbaaray oo xoogaa aan ku barbaaray Xamar. Habar ayeeyada ee Xooshii Xasan la oran jiray baa la joogay. Dabadeed 14 iyo baqaan markaan jiray, 13 waa la soo celiyey, misena waxaa lay keenay Bayla. Dabadeedna 15 markaan gaaray, odaga ayaa i kaxeeyey oo wuxuu i geeyey Sinjibaar, suu ganacsiga ii baro. Dooni aanu leenahay baan raacay anigu. Markaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, odaga aabbahay oo ganacsadaha oo taajira baan dhashay. Guri saboolah kama dhalan. Caruur waxay la dhalatay afar iyo saddex, toddoba, sagaal baan nahay. Saddex baa dhimatay, lix baa nool. Haddii aan weynaaday xoogaa wax yar madaxa la kacayna, odagu ganacsigiibuu i baray. Ganacsigayagu doonyahan matoor kale iyo adduunkan iyo ma jirin. Doonyo shiraac ah baanu ka raaci jiray Bayla. Xamar baanu tegi jiray, caw iyo adduun iyo waxbaa la gedi jiray, libaax iyo adduun iyo baanu qaadi jiray. Sinjibaar baanu tegi jiray. Sinjibaar baa, ma garata, Allahu mustacaan, badeecadda lagu gadan jiray. Wixii markaa lagu xagaabixi lahaa iyo wixii lagu shaqayn lahaa iyo wixii badeecada oo beershaal ah oo dhan baa la soo gedi jiray. Doonyuhu waa soo noqon jireen, waa iman jireen. Bayla ayay ku xagaabixi jireen oo lagu shatami jiray. Safarkaas markii uu dhammaado oo ay bilaabayaanna, waxay aadi jireen Mukulli iyo Cadan. Labadaa door baa horta meesha ay kala dowr Afrika ah iyo dowr Carabta ah. Magaaladuna taasay ku camirayd. Magaaladu waxay sabalgarayn jidhay Qarno, inkastoo Boosaaso ay u badnayd oo Boosaaso si fiican u sabalgarayn jiray, annaguna waxbaan ka sabalgarayn jiray. Allahu mustacaan. Deegaankaa Bayla oo dhanna waa sabalgarayn jiray, baadiyaheeda iyo dadkeeda iyo waxeeda. Intaasi waxay ahayd macnaa ganacsi gooni ah. Haddii laga soo gudbo taa, waxaa timi in uu galo arrintu ay noqoto marka Talyaanigii daakhiligii baa yimi. Talyaaniga daakhiligiisa baa la galay, siyaasad baa la galay, leegaa la galay. Waxaan ka xasuustaa in magaalada Bayla ay calanka Talyaaniga diideen, Talyaanigu hadduu yimiba. Dabadeedna in Talyaanigu uu yimi isagoo ciidan wato, askar wata, xabad in lagala daalay dadkii, khasab ku qaado calanka. Sababta waxaa magaalada dhan ba waxay ahayd leego. Halkaas adigu dad kuma dhiman, laakiin dhaawacyo badan iyo xarig baa ka dhacay. Taa bacdigeed leegadii baa faa'iistay, dowlad baa la yeeshay daakhili ah, nidaam ah, wasiiraa la yeeshay, adduun baa la yeeshay. 58-dii baa la bilaabay hawsha. Dabadeed magaalada Bayla waxaa yimi niman la yidhaahdo Ajab Soomaaliya oo ah shidaal qodaya. Buurdeeray yimaadeen. Halkaa waxay joogeen 2 sano. Shidaalkii ma ay helin. Hadday heleenna waa duugeen, lacag bay ku qaateen inayn soo saareen. Waa gudbeen nimankaasi, waxay galeen Ufayn iyo halkaan bay yimaadeen. Ufayna waa qodeen, waa ka shaqeeyeen, waa wadeen, waxba kama aanu helin baa. Hadday ka heleenna ma ay sheegin. Waxaa nagu maqaalaha wararku nagu soo gaari jireen, shirikaadkan shidaalada haysta baa lacag siya, waxay soo saarin da'ay. Waa war kutiri kuteen, laakiin war saxa ah oo aanu hayno ma ahayn. Ka bacdi Qardhaan imi, dukaan Qardhaa baan hayay. Reer Qardhood baa noqday, isagaan ka guursaday, meeshaan ku guursaday.
Sidee aabba kuugu dhiibay ganacsiga? Sidee kuu barbaariyey? Sidee kuugu dhiibay, kugu aaminay inuu kugu wareejiyo ganacsiga?
Wuxuu igu aaminay, wuxuu arkay inaan hal abuur wax soo saar leeyahay, inaan hal abuur leeyahay oo aanan wax khasirayn, oo aanan nin balwadeed ahayn, oo aanan kharbudnayn buu odagu igu aaminay. Wuxuu kaloo igu aaminay, wuxuu ii dhiibo marna inaan hore usii dhiga maana, marna ma xumaan oo macnaha igama qaadin. Niman baa jiray walaalahay oo wax qarbuday, waa ka qaadi jiray, anuu ii dhiibi jiray. Qarnaanimi, qarnaan ganacsi dukaanka ku hayay, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Adigu dowladdii Afweyne, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa dhalatay.
Adoo dukaan haya?
Anoo dukaanna haya, hayana, ma garatay, Allahu mustacaan, shidaal ka Qardhood haysta, petrol stationka Qardho ninkii u horreeyo bilaabay anuu ah. Dabadeed batroolkii waana la ka qaaday, bangiga waa la xiray, wixii waa la xiray, wixii waa la baabiyey, wixii waa la kharbuday. Oo Maxamed Siyaad, Allah u naxariiste, wixii oo dhan wuxuu yidhi cagta mariya, wax dowladeed maani, wax barebada maba jiri kara. Maalintaas lacag fiican baan hayay. Maalintaasaan ka tegey. Waxaa yidhi marka meeshaani kuma anfici ka dhehe, bal dhulka weyn oo lacagaha laga helo aad. Xamar baan tegey, dukaan dhareed oo jimlada ah oo dharka ah oo Xamar Weyne ah baan kiraystay, dhar baan dirsaday. Halkaasaan ka bilaabay masala hawl iyo ganacsi. Lacag fiican baan ka helay, shaqo fiican baan ka helay, waa socotay, waa kaa, waa nadaamsanay. Iyadiina waa loo soo dhigtay, waxaa la yidhi macdanka iyo weeciyadaha iyo LC dabadaha iyo midna ma jiro, waa la xiraa. Intaa markii la yidhi, misana waa urursaday waxaygii, Tanzaniyan ka dhacay, Daar es Salaam, baabuur baan ka gatay. Subcontract Cismaan Cali Burjaan, nin la yihahdo Carab ah oo reer Xamar ahaa oo contract ka haysta Zambia, shirkad la yihahdo Zambia Tanzania Road Service ayaa uu shaqo bilaabay. Saddex baabuur baan ku shaqo bilaabay. Waa 73dii baan halkaa galay. Ilaa 83 Daarsalaam baan ku noolaa. Baabuurtaydu ilaa 15 bay gaadhay, gaari oo tiralayaal oo nooc walba oo leh, Mercedes leh, Scania leh oo Enetre leh. Waa ka soo noqday 83dii, Nairobi baan imi. Baabuurtii qaar waa gadgaday, Xamar baan soo galay. Dukaankaygii Xamar Weyne sidii buu u furaa, inkastaan hanti badni online, isagii baan xoojiyey, cirkaan mariyey. Isagana dhaqaale fiican baanu ka helay. Guryaan ka dhisay Xamar, adduun baan ka dhisay. Hoteelkaas laleeyahay hadda Ambassador oo Xamar baan dhisay, guryo badanna waa ka dhisay oo kale loogu jira. Haddeerna weli waa ku leeyahay guryihii. Burburku Xamar buu igu dhacay, Xamar baa ka soo baxay, Kismaayaan tegey, Kismaayaan ka baxay, Nairobi ma garatay, Nairobi halkan Dubay baan tegey, Dubay baan ka soo galay misala.
Boosaasaa timi?
Boosaaso. Boosaaso waagii hore aan Qarna joogay, Cadan iyo Boosaaso iyo Qarnaan ka ganacsan jiray. Odayaashii ganacsatada ah oo waagaa joogay maanta nin baa xusuusanahay ka nool, nin la Warsame Shaaquuf iyo Xuseen Gacayte oo isaguna Aan ganacsado ahayn laakiin naakhuude ahaa, dooni buu wadi jiray, hantaaro la yidhahda. Odayaashii Axmed Xasan Fiqi lahaa, Dabaalata lahaa, Cabdullaahi Saalax Deer lahaa, Warsama Shaaqufkan lahaa, Geedi Aadan Suule lahaa, Dayib Guure lahaa, Allah mustacaan, Casaro lahaa, Cabdigaajo lahaa, rag badan bay ahaayeen. Aduu dadkii la wada dhibay haddeer maanta waxaan u malaynayaa Warsama Shaaquf baan xusuusnaa iyo anigu inaanu ka nool lahaa dadka noocaas. Rajoona gaari waa baa la oran jiray. Waxa laga dhiman maahine wax lagu kordhiyaa ma jiri jiro. Sababna waxa uu ahaa odayaashii siyaasiyiinta noo ahaa ee Xamar joogay ama tijaaradda joogay. Nimankaasi waxa weeye horta sideeda meesha hadday tageen dantooda iyo horumarkooda iyo derajadooda iyo Xamar sidii loo wanaajin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa bay u tageen. Inta Puntland maanta ka kooban tahay niman u soo jeeday ma ahayn, waxna umay qaban. Maxamed Siyaad baa noo dhaamay oo waddada iyo noo sameeyey deked. Iyagu waxay qabteen ma jiraan. Nin baanu lahayn waxbuu qabanayaa, ninkii haddee ilaa tii Allah u timi waktigiisii ma dhamaysan.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid buu ahaa ninkaasi. Waxaanu rajaynaynay inuu wax isbeddela iyo waxqabad rijanka iyo dalka iyo dadka uu u samaynayo baanu aaminsanayn, isna uu waday. Laakiin ti Allah timi, ti Allah oofsatay. Khilaaf maahane, waxaa la isku khilaafaya waa derajo, derajo. Mana ahayn dad badan dee, Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid bay ahayn.
Iyo Muuse Boqor iyo inayo Xasan Bidde iyo ninka la yidhaahdo.
Isku gurub bay ahayn waxaas.
Booliska ahaa Maxaa Abshir.
Maxaa Abshir, Maxamed Abshir iyo ninka la yidhaahdaa Cabdirasaaqna gurub bay ahaayeen. Inibide iyo Muuse Boqor iyo Cabdirashiid iyo Allahu mustacaan raggan kale oo Muuse Samantar leh oo nin walba oo kuwa kan lehna gurub bay ahaayeen, ma garatay? Waana la isku diray oo raggii markaa dowladda ahaayo madaxweynaha baa isku diray oo diradiro kale ma ahayne. Cabdirashiid baa laga qaaday meeshii, Cabdirasaaq baa la geeyey. Qolada Tanabgaal baa markay leeyihiin marna Rashiid marna Risaaq, inta kale marooti ba ah, isagaa madaxa isu geliyey, iyaguna meeshii bay ka wadeen. Dabeedna Cabdirashiid madaxweynuu doontay, waana helay, waa kaga tuuray Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allahu naxariis. Burburkii baa marka meesha dhulkaa wax taray. Haddii burburkii dhacay oo aanu soo qaxnay oo aanu nimi, anugu wax xaadir baan ahaa, waan joogay. Waa laysu yimi, ar maxaan samaynaa? Maxamed Abshir baa madax ka ahaa oo noo joogay markaa. Cabdullaahi Yuusuf waa xiran yahay, Etoobiya ku xiran yahay. Waa kaa ila isugu yeeray ganacsatada iyadii, raggii, odayaashii, isimadii. Guddi baa la sameeyey. Guddigaasi wuxuu ahaa in Allahu mustacaan arsee yeelnaa dalkii waa ujeedaayo, waa qarbudan yahay, ar dalkan aan horumarino, dalkan ayaynaa nina ka sheegan. Haddaynu cid ka sheegano oo nidhaahno meesha tan anaa leh iyo dalkan lama qaban karo, horumari maayo. Kow, yaana cid lagaga aarsan. Labo, oo yaan cid lagu layn oo wixii Xamar ka dhacay yeeyan inaga ina ku dhicin, ha laga digtoonaa qaanuuniyan. Adugu qoraal baa la qoray, dastuur oo kale ah, kaasaa lagu shaqaynaya. Waa miro dhashay, dadki waa la yimi, waa la horumaray. Waa kan hadda waktiga maanta waxay ku sugan tahay
Ganacsiga adigu xaggee ka bilowday haddaad soo laabatay adugu xaggii
Halka hadda ka soo bilaab, waxaan ka bilaabay laba meelood. Meel waa Aragosto oo tallaajad waagi hore aan lahaa baan hawsheedii galay, oo xeebtaa Bayla iyo Eyl iyo halkaa baanu Aragosto ka guran jiray. Aragostahaasaan Dubay geen jiray, iyadaa alxaad garasi noo ahayd, lacag dollaraanu heli jiray, badeecad baan soo siisan jiray. Dukaanna waxaan ka furtay Boosaaso. Halakan haddeer aynu fadhino oo Jaabir Balaasaana guri baan ka dhisay, hotel ah oo la yidhaahdo Damal Hotel baa la oran jiray waagi hore. Waagi hore wuxuu ahaa Damal Hotel. Waagii dambena hadda waa burburiyey oo aniga casriyeeyey, oo maanta caawa waa Jaabir Balasa, waa hotelka maanta ugu horeeya Boosaaso ama u fiican oo five star ah.
Maasha Allah.
Marka Allahu mustacaan, halkaasaan ka bilaabay hawsha, halkaasay ahayd, waa ku liibaanay, wax bilaah iyo wax shidaa midna waanu arag.
Hantidaadii Muqdisho ka war.
Hantidii Muqdisho, hoteelkii ahaa Ambassador waa iibshi, lacagtiisii wixiisina hoteelkana hadda dhex fadhido baan ku dhisay, kuna wanaajiyey, kaana shaqeeyey, dalkaan soo geliyey. Waa ka niyad go'ay Xamar, waa aaminay waagi hore, hantideedo dhan baanu gelin, waa isku ballaarinay, wixii naga qabsaday darteed baan uga calool go'ay. Waxaa idhi marka taas wax dambe aa ku darsataa yay jirin, ari dalkaaga wax kuu dhaama male. Gaalkacyo deg, Eyl deg, Garowe deg, Qardho deg, Boosaaso deg, meel alle meeshaa dalkaaga deg, Baran deg, waa dalkaaga iyo dadkaaga. Laakiin no Xamar dambe iyo koonfur dambe nidaamkeed. Sidaasaan ganacsiga iyo hawsha iyo ammaanada iyo nidaamka aanu ku samaynay kuna jiray. Aabba wuxuu dhintay 85-tii, Allah u naxariisto. Xamar buu ku dhintay, keliyaha fadhiistay. Mana ay aqoon dadku keliyaha fadhigoodii waxaa oo lama safayn jirin, safaayad lama aqoon.
Dumar imisaa guursatay?
Waxaan guursaday dumar kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, shan dumara. Laba haddaan qabaa, saddexna waa kala tagay. Islaan Carab hadda Xamar joogtaa, dad bay dhashay badan. Islaan dhimatayna waxay dhashay laba wiil. Labada hadda joogaa midi sideed bay dhashay, midna afar, 12 oo qaxi bacdigeedii bay dhasheen kullu, oo caruurtoodii baa hadda wax guurguursaday. Anigu odagayoo nool baan waxaan isqabanay nimaan walaalnahay. Aabbaan u yeeray, waxaan aabe, ma garatay, hadda intaad nooshahay waxaan doonaan samayn karnaa, laakiin caawa haddaad dhimato mashaakil baa halkaa ka imanaya. Haddaan noolahay anigu, haddaan kaa geeri horeeyo, waxayga adaa wakiilka ah. Laakiin haddaad adigu iga goori horeyso, wainaan waxayga anigu gooni u leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaad leedahay waxayga wayna kala socan yihiin. Sidii baanu kala soconay. Dabadeedna waxayga anigu aan lahaa baan wax ka siiyey odaga, oo ma ahayn wax kaashiya, waxaan kaase guryo. Odagu wuxuu yidhi guri aan ku noolaado oo aan deegaana iyo guri aan ku noolaado oo kira ah, labadaasaan kaa rabaa. Guriga deegaankaa anaa iska leh, kan kirada ah laakiin kiradaasaan qaadanaya malihi anugu. Labadii waa ka yeelay. Kaa hadda hotel ah ee Ambassador aan gaday oo nin qunsuli ku jiro oo Suudani baa iri kirada ka qaado. Guri horey aan u deganaan jiray oo Ah bahalkii meeshaan weli oo cadde meeshiisa ah na waa siiyey. Waxaan idhi qabso, gurigaasaa la dhaxlay.
Geel ma dhaqatay?
Geel waa dhaqday, ha. Iyo ari.
Iyo ari.
Ha. Iyo xaas.
Baadiye kuu joogay?
Waa waree, gabadhaan sideedda dhashay baadiyaan ku guursaday, baadiya ku dhashay carruurta bar ilaa ay kii ilmihii labaad goortay dhashay oo 8 jir markay uu jiray kan aan keenay baan soo kaxayay. Qarnaan guriga oo dhisay, qarnaan dejiyey, qarnaan ciyaalka iskoolka geli.
Yaa kula shaqeeya hadda ciyaalka? Qaar baa kula shaqeeya ganacsiga?
Kulli haa, waa la shaqeeyaan. Hadda ninka hotelka ninka maamula waa Cawad. Waddada soo sooma marin. Baalayaal iyo adduun iyo waxankaas oo Somtel kontraadeeda annaga qaadano. Niman ka shaqeeya waa ilmo Jaabir laba ah. Nina raashinka iyo waxaasu siiyaa dadka ajnabiga ah oo loo kariya, nina qalabka iyo waxaasu maaragtay mas-uul ka yahay, oo labaa jooga ilmo Jaabira. Halkana nin baa jooga, Xamar rag baa jira, jaamacaadka dad baa kuwaa ku jira. Ragna hadda weli hadda waa yaryar yihiin oo iskuulkii waa lagu jiraa oo qarnay joogaan qaar.